Waan idin salaamay, malaa'igtu ha idin salaanto, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Cadeed baa taagantiin, ilaa saakaa taagnaydeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ka xumahay inaad saacado badan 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 cadeedda taagnaydeen, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka dhiga fii miisaani xasanaatikum yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin. Aad baan idiin salaamay degmadayda, dadka reer Allay Baday. Waxaan leeyahay degmada Allay Baday ha noolaato, degmada Allay Baday ha noolaato, gobolka Gabiley ha noolaado, gobolka Gabiley ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, degmada Allay Baday ha guulaysato. Walaalayaal, cadeedaad idinkoo cadeed taagan awgeed hadalka waan soo koobayaa. Anigu waxaan ogahay oo aan hubaa degmadan Allay Baday cid Cabdicasiis kula loolamaysaa inaanay jirin, soo maaha? Miyay jirtaa cid Cabdicasiis kula loolamaysaa? Waxaan hubaa cid Cabdicasiis kula loolamaysaa inaanay jirin. Sida oo kale waxaan hubaa cid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula loolamaysaa inaanay jirin. Sow sidaa ma aha? Codka madaxweynaha sow madaxweyne Muuse ma laha? Codka xisbigana sow Kulmiya ma laha? Degmada Allay Baday waayo waa Kulmiya, sow maaha? Madaxweynaha codka siinaysaana waa kuma? Waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Ninkii kastaba ha iska hadlo, ninkii kastaba ha iska hadlo. Allay Baday waa halkee? Allay Baday nin meelaha gidaarada ku soo dhuuntaa cod ka qaadi maayo, soo maaha? Miyuu cod ka qaadayaa? Dadka saaka 6dii ilaa imika taagan ee u taagan inay xisbiga Kulmiye taageeraan oo ay madaxweyne Muuse Bixi codka siiyaan, miyaa la qaldi karaa? Qof gidaarada ugu soo dhuuntaa miyuu cod ka qaadi karaa? Oo harkaa cadiya iyo fagaara aan istaagi karayn miyuu cod ka qaadi karaa Allay Baday? Allay Baday codkeedu waa halkee? Waa madaxweyne Muuse, soo maaha? Waa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Hadalka badin maayo, walaalayaal. Axsaabta tartamaysaa waa axsaab wada walaala ah, ku dheeraan mayno. Iyagu haddayna caayaan, inagu caayi mayno, waayo afka caytamaa ninkiisu ku yaalla, soo maaha? Asalkaba 7dii sane imika madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa, wixii cay adduunka taallay baa madaxweyne Muuse Biixi xisbiga Kulmiye lagu caayay. Miyaynu wax ku noqonnay? Waxba kumaynaa noqon. Intii caytabaysuma la yaqaanaa, soo maaha? Inagu caayi mayno. Waxaynu leenahay caydu ninka caytamaya, afka caytamaya unbay ku taallaa. Si xaragalaynu u tartamaynaa. Horaynu, walaalayaal, u tartannay. Xisbigan Kulmiye 22 sannadood buu jiraa. Waan xasuusanahay 2002dii ayay ahayd tiyo Axmed Siilaanyo uu socdaa halkan inuu cod idinka doono. Waad siiseen, xisbigii Kulmiyaana soo saarteen. Kabacdina 2010kii waxaad madaxweyne ka dhigteen mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo noqday madaxweynihii xisbiga Kulmiye ugu horreeyey. Mar labaad waxaad cod ka siiseen 2017kii mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqday madaxweynihii labaad ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxaynu mar labaad ugu celinaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Markaynu xisbiga Kulmiye ka hadlayno, Kulmiye miyaa lala tartami karayaa? Kulmiye cidda la tartantaana way daashaayo, dhexduunbay ku kuftaa. Waa madaxweynaha ordaya, waa madaxweynaha diyaaradaha kicinaya, waa madaxweynaha libaaxa fulaya, waa madaxweynihii halganka, waa madaxweynihii hogaamiye hogaamiyaashii SNM, waa raggii dalkan u soo halgamay ee dalkan xoreeyey. Maantana Somaliland oo dhan codkeeda madaxweyne Muuse iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya iyo xisbiga Kulmiya ayaa codka Somaliland badidiisa la walaalaya, soo maha? Markaaynu tartanaynu si walaaltinimo u tartannana waynu kala badinaynaa, soo maaha? Ayaa badinaya? Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii yaa badinaya? Cadeed baynu taagnayn, iminkana waa ka Ilaahay inoo hadheeyey ee daruurtu inoo hadhaysay. Idinku dheerayn maayo codka, cod idinku dheerayn maayo hadalka, ee codkiina yaad siinaysaan? Xisbiga Kulmiye, sow maaha? Xisbiga Kulmiye, sow maaha? Madaxweynahana codka yaad siinaysaan? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Qolooyinka kale idin yimaada ee idin yidhaahdo cid kale codka siiyana, iska dhegaysta uunoo, laakiin codkiinnu waa halkee? Waa madaxweyne Muuse, soo maaha? Codkiinnu waa halkee? Waa xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Calaamadda Madaxweyne Muuse Bixi markaad u codaynaysaan waa nambarka labaad, markaad xisbiga Kulmiye u codaynaysaanna waa nambarka 10aad. Labadaa cod buu qof walba leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad weyn bay tahay inaad ilaa 6dii subaxnimo ilaa imikoo saacaddu ay 3dii galabnimo marayso aad xisbiga Kulmiye awgii u taagan tihiin, Ilaahay awgii u taagan tihiin, aadna ixtiraamteen, aadna sugayseen. Ixtiraamkaa mid la mida ayaanu idiin haynaa. Idinka awgiin baanu u dhididaynaa, idinka awgiin baan insha Allah guusha u dhalinaynaa. Somaliland oo la aqoonsado oo aqoonsigeeda uu keeno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu sugaynaa, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.